Macalim markii la yidhaahdo hala qeexo, macalim waa midka jiilka barbaariya, tarbiyeeya. Macalim waa midka ubadka mustaqbalkooda kala shaqeeya. Macalinka in ay bulshada ixtiraam gaar ah u sameyso iyo ahmiyad waxay ka dhigan tahay jiilalka yaryarkaana in ay ku tarbiyoowaan oo ma aragtay maamuuskaas iyo qadarintaas macalinka loo sameeyey inay ayagana jiilalka kale ay ugu sheegaan, ay ku tarbiyoowaan. Lowla almucalim lakaana annaasu kalbahaahim weeyaan. Haddii aan macalinba jirin, cid dad wax bartaba lama arki lahayn, dadkii waxay iska noqon lahayn dad aan waxba fahansanin. Farqi weyn u dhexeeya macalimiinta Soomaaliyeed iyo macalimiinta caalamka. Adduunyada maanta waxa lagu kala horumaray oo aad aragtay teknolojiyadii iyo maaragtay dayuuradihii wax walba la soo saarayo, waxaa dugsiyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha ay ka soo baxaan macalimiin baa dhigta. Marka duruufay ku kala duwan yihiin, marka waa duruufiyahan dhihi karnaa inay ku kala duwan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena mowduuca aan kusoo qaadan doono waxa uu inoo noqon doonaa maalinta 21-ka November oo toddobaadkan ku jirta, oo ah maalintii macalinka Soomaaliyeed. Haddaba waxa aan eegi doonaa bal macalinka Soomaaliyeed iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshada, iyo sidoo kale su-aalo kale oo aan markaasi wax iska weydiin doono oo ku aadan muhiimadda ay leedahay maalinta macalinka iyo in xus loo sameeyo. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Maxamed Cali Gurey oo loo garan ogyahay Ustaad Stow. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada Kalsan, ustaad.
Waa ku dhowahay, aada umahadsantahay adiga iyo TV-ga Kalsan, waan iga mahad celinayaa.
Aada umahadsan tahay, ustaad. Mawduuca intaanan gudagelin, bal aa kugu bilaabo adiga, Stow maxay kugu baxday?
Aada umahadsan tahay. Horta magacayga waa Maxamed Cali Cusmaan, Maxamed Cali Macalin Stow. Waxay ugu bahday arday aan tarbiya islaamiga u dhigi jiray baan salaada waxay ku tukan jireen iskuulka. Marka salaada duhur iyo salaada casir baan ka bixin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa ardaydii waxaa dhacday marka in aan safka markaan geliyo salaaddii aqimeen, inaan microfonka qabsadaan iri "Istow". Sidii baa marka waxaa dhacday in ardaydii qaar ay ii bixiyeen Macalim Stow. Saas ahayd marka. Macnaa saasay ku timi shaqada.
Aad iyo aad. Bal ka waran adiga, imisa sano oo aa macalinimada ku jirtaa?
Dabcan macalin dugsi qur'aan baan ka soo bilaabay oo ilaa hadda macalin dugsi aan ahay oo online aan ku dhigo qur'aanka. Markii duruufo jira, yani dugsiyadii aan dhulal iyo wax loo waayey. Sidoo kale macalin maadada luqa alcarabiya iskuullada ka dhigana waan ahay ilaa iyo dhowr iyo toban sane. Sidoo kale jaamacadaha dalkana macalin baan ka ahay.
Waayahay, bal su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilowno, waa maxay macalin?
Dabcan macalim markii la yidhaahdo hala qeexo, macalim waa midka jiilka barbaariya, tarbiyeeya. Macalim waa midka ubadka mustaqbalkooda kala shaqeeya, tacliimiya, waxbara jiilka maanta waxbara, kii shalayna jiilkii horeyna waxbaray ayaa macalim la yidhaahdaa. La dagaalama jahliga, nuurka iyo iftiinka iyo cilmigana kula dadaala sidii ay u guuleysan lahaayeen ubadka ayaa macalin la yidhaahdaa, macalim naasi alkhayr.
Waayahay, macalinku ahamiyad intee la-eg ayuu bulshada u leeyahay?
Macalimku ahamiyad ballaaran buu u leeyahay islaamka. Mucalimka waxaa kaga filan xadiiskii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo uu ahaa ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga in ay subax alla keen ay macalinka u duceynayaan. Sidoo kale quraanjada godkeeda ku jirta u duceynayso iyo Xata alxuut fi lbaxri, yani malayga badda gunteeda ku jiran u duceynaya. Marka macalim waa afdal nnaasi weeyaan, waa dadka qofka ugu ajarka badan oo ugu fadliga badan waaye. Waxaa kaloo ahmiyad ugu filan macalinka markii la yidhaahdo fadligiisa wax gaari kara ma lahan, maxaa yeelay macalinka wuxuu noqday tashbiihu alambiyaa warusul, yacni wuxuu shabahay ambiyada iyo rususha. Marka ahmiyad ballaaran buu islaamka ku leeyahay. Sidoo kale alimaam ama shaacir oo amiiru shucaraa loo yaqaano Axmed Shawqi ayaa wuxuu yidhi, macalimka markuu faalinayo oo ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi: "Qum lilmucalimi wa fiihi tabjiila, kaada almucalimu an yakuuna rasuula." Marka macalimka mustawa sare ayuu islaamka geeyey. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna aad bay u ixtiraamaan, laga soo bilaabo miyi iyo magaalo, dal iyo dibad. Macalimiinta mar walbaba bulshada kaalin weyn bay ku leeyihiin, ahmiyad u gaar ah bay macalimiinta siiyaan aadan.
Waayahay, qeyb intee la eg ayay macalinku uu ka qaadan karaa horumarinta dalka ama bulshada?
Macalimka Soomaaliyeed qeyb ballaaran buu ku leeyahay, isagoo duruufo badan ku shaqeeyey, qaarkood la socono ayagoo maaragtay shaqadooda ku guda jira ay iska ay dhinteen, qaarkood dhibaato badan kusoo gaartay. Haddana macalimka markii la fiiriya waa tiir dhaxaadka waa bulshada. Macalimka wuxuu qeyb ka qaataa tarbiyanta ubadka. Macalimka wuxuu qeyb ka qaataa jiilal wanaagsan oo ay ka mid yihiin macalimiin kale, dhaqaatiir, culamo, maxaan ku yirahdaa, ganacsato, qof walba soo usoo saaro intaasoo jiil, hadday yihiin madax, hadday yihiin kuwo kale oo maaragtay bulshada xifrado kala duwan u haya. Macalimka wuxuu qeyb ka qaataa weyn xagga dhaqaalaha oo tayeyntii ubadkii inuu wax soo baro, soo saaro. Maanta dadka ugu cadcad ama kulligoodba qof aan maanta macalin soo marin ma lahan, markii laga soo bilaabo macalin dugsi qur'aan ilaa iyo macalin jaamacadeed. Sidoo kale mi iyo magaalaba macalimiinta dugsida qur'aanka iyo macalimiinta iskuulada iyo macalim oo dhanba kaalin weyn bay bulshada ku leeyihiin oo aan la soo koobi karin, oo maalin iyo saacada midna aan lagu soo koobi karin.
Waayahay, marka la fiiriyo hadda waxaan ku jirnaa toddobaad oo maalin ka mid ah si aada loo xuso macalinka, 21-ka November. Macalinka in la xasuusto oo maalmahan oo kale la xuso, arday loo fasaxo, ka waran, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay macalinka in ay bulshada ixtiraam gaar ah u sameyso iyo ahmiyad. Waxay ka dhigan tahay jiilalka yaryarkaana in ay ku tarbiyoowaan oo ma aragtay maamuuskaas iyo qadarintaas macalinka loo sameeyey inay ayagana jiilalka kale ay ugu sheegaan, ay ku tarbiyoowaan, ay ma aragtay qaataan. Macalinkana maamuus u gaar bay tahay. Marka waxaan oran lahaa qof walba oo macalinkiisa hadduu uu nool yahayna oo maaragtay booqdo oo ixtiraamo, hadduu dhintayna oo u duceeyo, hadduu xanuunsan yahayna oo soo booqdo. Macalimka waa lafdhabar oo u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, marka la fiiriyo macalimiinta Soomaaliyeed ma heleen waxyaabihii bulshadooda oo kale, sida inay ixtiraam hadday tahay iyo haddii kale, abaalkii macalinka lahaa ma helay?
Wallaahi dabcan markii la fiiriyo horta Soomaalida waa dad ahlu khayr ay u badan yihiin. Macalimiintana badanaa way ixtiraamaan miyi iyo magaalaba. Haddana duruufo kala duduwan bay macalimiinta ku shaqeeyeen. Magaaladan naftirkeeda heer waxaa la gaaray, heer waxaa la joogi jiray oo ama ay jirtay macalimiinta inay garab rarata ay yihiin, oo inta xaafad xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho inta dhibaato ka dhacdo laga qaxo, xaafado kale la tago, oo macalimiinta geedaha hoostooda ee looxyada iyo buwaagta ilmaha iyo caruurta ay alifka iyo ugu dhigaan. Marka duruufo kala duwan macalimiinta ku shaqeeyeen. Hase ahaatee in lawada guuleystana waalidiinta caruurta dhalay iyo dadka ahlu khayrkana waxay ka qaateen ayagana kaalin weyn. Marka macalimka waxaan dhihi karaa ixtiraam wanaagsan buu ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Waaya, maxaa caqabada ah oo macalimiinta Soomaaliyeed maanta la dhihi karaa waa haystaan ama waa soo qabsadeen?
Caqabado kala duwan macalimiinta Soomaaliyeed way soo mareen. Haddeer markii la fiiriyana caqabado way iska jiraan, maxaa yeelay waxay qeyb ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dalkana saa la socotid burbur buu kasoo kabtay, dhowr iyo 30 sano baa maaragtay jahwareer lagu jiray. Macalimiintana waxay ka mid yihiin bulshada. Weli xuquuqdii iyo maaragtay mansabkii loogu talagalay iyo darajadii weyneedoo macalinka la higsanayay in macalinka, maxaa yeelay macalinka markii oo Fan lagu bixiyo oo ama macalinka markii kobcintiisii iyo lagu dadaalo ayuu dalkana horumaraa ama jiilal horumarayo guuleystay ay soo baxaan. Marka haddeer waxaan leeyahay weli waa lasoo kabanaya, waa lasoo kabanaya. Marka kabashaa lagu jiraa, macalinkana wuxuu ka mid yahay, qeyb buu ka mid yahay bulshada, kabashadaasay ka mid yahay.
Waayahay, marka la fiiriyo Soomaaliya, macalinka ma la dhihi karaa qeyb weynay ka soo qaateen marka la fiiriyo waxbarashada?
Ha, waxbarashada waxaa lafdhabar u ah macalinka. Lowla almucalim lakaana annaasu kalbahaahim weeyaan. Haddii aan macalinba jirin, cid dad wax bartaba lama arki lahayn, dadkii waxay iska noqon lahayn dad aan waxba fahansanin. Marka macalinka halgan badan ayuu soo galay. Marka bulshada wuxuu ka mid yahay qeyb weyn buu ka qaatay xagga horumarinta, xagga ubadka iyo barbaarinta iyo in uu soo saaro dad maaragtay dalka wax u tara ama bulshada wax ku soo celiya. Marka kaalin weyn buu ku leeyahay macalinka aan la dhaliilsan karin.
Marka heer intee la egaa lagu gaarsiiyaa la dhihi karaa macalinka aqoonta marka la fiiriyo?
Horta
Meeshii looga baahnaa ma gaartin?
Maya, mustawihii macalimka iyo levelkii la tiigsanaya lama gaarin, laakiin waxaan isleeyahay rajada markii aan fiiriyo qiimeeyey waa la gaari doonaa insha Allah. Meel fog baa la tiigsanaya insha Allah in la guuleysto.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay in macalinka Soomaaliyeed maamuus loo sameeyo?
Maamuus macalinka in loo sameeyo waxay ka dhigan tahay jiilalka yaryarka in lagu tarbiyeeyo ay wax ka fahmaan macalimiintooda ixtiraamka ah iyo mucalimkii asagana taqdiirin iyo qadarin iyo ixtiraam inuu helo ay ka dhigan tahay asagana.
Waayahay, maxaad fariinaa oo aad bulshada Soomaaliyeed soo jeedin lahayd?
Waxaan fariin bulshada Soomaaliya usoo jeedin lahaa qof walba oo maaragtay macalimkiisa inuu ixtiraamo, walow waa laga yaabaa inuu qofka qof weyn yahay oo ama waxbarasho waa hore ugu dambeysay ama waxbarashadiiba tacliintiiba uu maaragtay ka qalin jibiyey ama ka qalin bedeshay, laakiin haddana macalimiinta in la xasuusto hadday joogaan magaalo iyo hadday joogaan mii iyo hadday joogaan dal iyo dibad intaba macalimiinta in la xasuusto oo kow ay ka yihiin waalidiinta.
Marka la fiiriyo caalamka, macalimiinta caalamka iyo macalimiinta Soomaaliyeed, maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Farqi kabiira udhexeeya, farqi weyn udhexeeya macalimiinta Soomaaliyeed iyo macalimiinta caalamka. Adduunyada maanta waxa lagu kala horumaray oo aad aragtay teknolojiyadii iyo maaragtay dayuuradihii wax walba la soo saarayo, waxaa dugsiyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha ay ka soo baxaan macalimiin baa dhigta. Marka duruufyahay ku kala duwan yihiin, marka waa duruufyahan dhihi karnaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin waa la higsan doonaa insha Allah, anagana waa gaaraynaa.
Marka macalinka xuquuqdiisii saxda ahayd ma helaas maamulka iyo na sida mararka qaar waxaa la sheegaa in macalimiintu aysan waxyaabahii xuquuqda ay ulahayn aysan helin, ma jirtaa?
Wallahi dabcan mu'asasaadkay ku xiran tahay habase u shaqeeyaan, laakiin inta badan waxaan isdhihi karaa tabasho way jiri kartaa, laakiin macalimiinta Soomaaliyeed in badan inay iska warqabaan hadda xuquuqdoodana wixii markaas macalinka inuu helo, walow laga yaabo qaarkood inaysan helin, laakiin inta badan macalimiinta mu'asasaadka way ku dadaalaan si ay maaragtay u horumariyaan waxbarashadooda ubadka iyo sida customerkooda ay uga shaqeeyaan. Saasay macalimiinta ayagana ay xuquuqda ku siiyaan.
Waaya, maadaama toddobaadkii macalinka iyo maalintii u gaarka ahayd lagu guda jiro, maxaad fariinaa oo aad macalimiinta u diri lahayd?
Macalimiinta iyo waalidiinta waxaan u diri lahaa in ay maaragtay wada shaqeeyaan si ay ubadka u barbaariyaan insha Allah sida loo wada guuleysto.
Waaya, macalimiinta mararka qaar waxaa la sheegaa in laftirkooda ay haatan markii dambe, waqtiyadii dambe, ay caqabadaha dhankooda ay qeyb ka noqonayeen. Tusaale ahaanna dadka qaar ay shaqo ahaan usoo aadayeen oo aysan macalinnimadii qof ay tahay. Ayada maxaa ku jawaabeysaan?
Maadaama shaqo la-aan baahsan ay dhacday, shaqooyinka badanaa waxay ku naaneyseen inay yidhaahdeen qaarkood dadka qaar.
Xifrat almucalim inay dhahaa mihno oo yani qof aan maaragtay mihno ama shaqo waaye ayaa shaqo u raadsaday qaarkood dheheen, laakiin wax saxan maaha. Markii la fiiriyo, macalimka waa inuu mutakhasis yahay oo maaragtay wax un ku takhasusay oo dadka ku baro. Marka hadda waxaan isleeyahay jaamacadaha magaalada Muqdisho waxay soo kordhiyeen kuliyada fara badan oo maaragtay oo kala duwan oo qaar education yihiin, tarbiyadii. Marka waxaan isdhihi karaa qofkii markaa doonaya inuu oo xifraddaas macalimada barto in uu heli karo, walow laakiin markii hore ay jirtay si maaragtay cashiyaabi wax loo dhigi jiray, laakiin hadda wixii hore ma jiraan. Hadduu macalinka mu'asaso ama jaamacad ama iskuulo oo CV geysanayo, waxa kow oo hadda laga fiiriyo waxaa ka mid aba macalimka ma yahay yani mutakhasis ma yahay, oo maadaama ku takhasusay oo kuliyadiisa kuliyaddii waxbarashada ma ka soo baxay. Hadduu kuliyad tarbiya ka soo baxay way qaataan, hadduusan kuliyadda waxbarashada ka soo bixinna dib bay ugu celiyaan. Saas hadda baryahan dambe saas weeyaan, maadaama ay fahmeen kuliyadda waxbarashada macalinka markuu ka soo baxay wuxuu fahamsan yahay sida fasalka loo maareeyo, wuxuu fahamsan yahay sida ubadka loola hadlo oo darsiga loo siiyo. Maxaa yeele macalinka waxaa lasoo baray sida jiilka oo wax barayo maskaxdooda oo ula hadlahaa iyo caqligooda iyo garaadkooda oo wax u fahansiin lahaa. Marka qofaan macalin ahayn hadduu si kasta wax u yaqaano, laba xaraf qof uma bari karaba. Marka taas ayaa mu'asasaadkii iskuuladii ay xoogga saareen in macalin mutakhasis ah inay baadi goobaan. Marka hadda waxaan isleeyahay baryahan dambe kuliyadda waxbarashada waxayba noqotay kuliyadaha ugu qaalisan.
Waya, si loo helo heybaddii macalinka iyo in maaragtay sharaftiisa ay kor u kacdo, maxay tahay tallaabaa in la qaado?
Wallahi tallaabada ugu horeysa oo la qaadi lahaa waxaa isleeyahay hibadda macalinka se usoo noqoto, macalinka in lagu dadaalo oo maaragtay hadday noqoto waxyaabihii tasiilaadkiisa iyo duruufaadkiisa in maaragtay loo kordhiyo, la xadido. Lianna macalinka markii galaaska uu soo galo, hadduusan ka fikireynin qarashaad iyo biil iyo duruuf, hadduusan ka fikireynin oo wixiisa ay maal u wada saaran yihiin ubadka, waxaa las dhihi karaa 100% macalinkaas dareenkiisa wuu joogaa. Laakiin macalinka haddii la dhahayo xaafadda inta laga soo waca caanihiaa go'ay iyo maxaan ku leeyahay, way ku adkaanaysaa macalinka in uu dadkii wax fahansiiyo, maadaama macalin oo duruufihii iyo wixii uu qaadanaya ay isla ekeen. Marka waxaan dhihi lahaa macalimka in uu noqdo qofka ugu horeeyo Soomaaliya, qofka ugu mushaarka sare inuu noqdo, oo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan inuu ka mushaar sareeyo, halka xildhibaanka ama uu qaadanaya 5,000 in macalinka la siiyo. Markaas waxaa la arki lahaa dal wada barwaaqoobay oo dadkii dhan wada oqoon wada noqdeen oo diyaaradaha iyo wax walba soo saarta. Marka taasaan oran lahaa in loo bedelo dhanka 5,000 la siiya xildhibaanka, macalinka loo bedelo.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay in intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doono, dhammaantood isku duuban nabadgelyo.